Maraykanka ayaa ciidamadiisa kala baxaya wadankii labaad ee ku yaala qaaradda Afrika maalmo gudahood markii wadan kale oo qaaraddaasi ku yaala uu ciidamada Maraykanka uu sheegay inay ka baxaan wadankooda, islamarkaana ay soo afjareen heshiis ay hore ula galeen. Wadanka Chad ayaa noqonaya wadankii u dambeeyey qaaradda Afrika ee ciidamada Maraykanka laga rarayo, kuwaasoo halkaasi muddo u joogay howlo la xidhiidha dhinaca la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee ku sugan dalka Chad. Dalka Niger ayaa maalmo ka hor waxa ay sheegeen in ay soo afjareen gebi ahaanba heshiis ay halkaasi ciidamada Maraykanku ay kaga howlgelayeen. Sarkaal sare oo ka tirsan Pentagonka Maraykanka ayaa sheegay maalintii Khamiistii shir jaraa'id oo uu qabtay in ciidamadooda ku sugan dalka Chad ay halkaasi ka saarayaan oo ay ka rarayaan si kumeel gaadh ah, sida uu sheegay sarkaalkaasi. Labadan wadan ee jaarka ah ee ku yaala qaaradda Afrika ee ciidamada Maraykanka laga daadguraynayo ayaa sheegay in ay doonayaan in heshiisyadii ay kula jireen Maraykanka ee dalalkaasi ciidamadoodu sida gaarka uga howlgelayeen in gebi ahaanba lasoo afjaro. Ciidamada laga rari doono dalka Chad ayaa gaadhaya ilaa 100 askari oo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ee halkaasi ka howlgelayey, sida uu sheegay xogayaha warfaafinta ee Pentagonka ee dalka Maraykanka. Tani waa tallaabo kumeel gaar ah oo qayb ka ah dib u eegista joogtada iskaashiyada amniga, kaas oo dib u bilaabmi doona kadib doorashada madaxtinimada ee Chad ka dhici doonta 6da bisha May, ayuu yidhi sarkaalkan u hadlay Pentagonka Maraykanka. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxa uu joojiyey sahaydii iyo cuntadii uu siin jiray ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Danab ee dalka Soomaaliya, kadib markii arrimo musuq maasuq ay hadheeyeen sahayda uu Maraykanku siin jiray ciidamada Danab ee ka howlgala Soomaaliya sida gaarka u tababaran. Go-aankan lagu hakinayo raashinka Danab ay siin jirtay dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in loo gudbiyey, islamarkaana iyadoo qoraal ah gacanta laga saaray wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, wasiirkeeda ku-xigeenka iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo ku sugan safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay baadhitaan ku samayn doonto dadka lagu tuhunsan yahay inay leexsadeen ama ay lunsadeen raashinkan loogu talagalay ciidamada Danab ee uu Maraykanku sida gaarka u siin jiray. Si kastaba ha ahaatee, wararkan ku saabsan bixitaanka ciidamada Maraykanka ee laba dal oo ku yaala qaaradda Afrika iyo hakinta uu hakiyey raashinka uu siin jiray ciidamada Danab oo iyagu ahaa kuwo si gaara u tababaran oo loogu talagalay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay u muuqataa in Maraykanku uu dardar gelinayo, islamarkaana uu doonayo in howlihiisa qaaradda Afrika uu si gaar ah qiimeyn dib ugu sameeyo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.